Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah. Si guud iyo si gaar, see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad ii soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Waa Maamawaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta dhiirigelinta, gaar ahaan qaas ahaan ka faa'iidaysa dabiib iyo dadaal, faa'iidaysi wanaagsan. Hee, welcome aa idin leeyahay. Haye, hala duceysto, hala dadaalo, hala dulqaato. Waa xaal adduunyo, ha iga dhamaaninaa la yidhaha xaal adduunyo. Yaa dadka qaarkoodaa la yidhaha guryaha ay degan yihiin ayagoon dhalan aa lagu noolaa, lagu dhaqmaayo. Maantana dadkaas intee baxeen, kala danaysteen adduun iyo aakhiro, ayagaa maanta ku nool. Intay soo koreen, qaangaareen, ayagaa maanta nolol ku dhex raacanaya. Marka think about it. Soomaalida tiri adduunka asigoo yaa camirana imaana, asoo camirana waa ka tegeena. Marka qof walba inta uu Ilaahay u qadaro ka qaadaya, dadaalkaasun baana laga rabaa. Duca dabadeed soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, Ilaahay idankiisana waa meel dhegeysi. Intaad dhegeysanaysaan, Ilaahay idankiisa xisaabtama. Hadday idiin cabirnaato, okay inuu xaalku yahay, keep going, Ilaahay idiinsii siyaadiyo, maasha Allah. Haddii xoogaa arrimuhu liclicsan yihiinne, hayehe, sabra, dadaala, duceysta, dulqaata, isdabiiba, ila gala sheekada. Soo dhawaada. Hortiina saa ka arkaysiinba, su-aashan horta dhowr maray luuqa kusoo noqnoqotay. Waxa keenana Ilaahay baa naga og. Kolley waa la yiraahdaa nafaqadu hadday isdaba marto, qofku hadduu xoogaa oomo, hadduu daalo, haddii uu maaragtay yaa gacanta isku qabanin, waa lala kulmaa. Laakiin macquul inay tahay dhanka fitamiinaadka ama cunada nafaqada leh. Meeqa idi dhahayay waxa dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. So dabcan anigu hadda waxaan ka hadlaa waa qeybta kore oo ka faa'iideysa dabiibka oo cosmetic ahaan ama qurxin ahaan, laakiin inuu qofku daryeel raadsado waa muhiim. So dhiigga waa la sifeeyaa Ilaahay idankiisa, keliyaha waa la sifeeyaa, beerka waa la sifeeyaa, caloosha waa la sifeeyaa, gabar haddaa tahay xibinta taranka waa la sifeeyaa. Marka jirku hadduu la yaalo toxin ama wasaq, jirka kore, jirka hoose ama nolosheena markay la taalo, jirka kore wuxuu sameeyaa reaction: qallayl, xanuun, barar, nabro, kalarku isbedelo, cilado aad u fara badana imaado. Xataa kalarada qaar waxay noqon kartaa indhaha kalarkooda isbedelo, cijiyaha kalarkooda isbedelo, ilkaha kalarkooda isbedelo, dubnaha kalarkooda isbedelo. Marka wax unbaa nuxuusaayo. Laakiin haddaa tiraa nuxuuskan le maxaa waaye, laakiin qofku uuna ku fikirin, is time aad gacanta isku qabato. Allaha nala qabtee, daryeelka guud goormaa la gaaraa? Marka daryeelka guud oo caafimaadkaaga dhan rabo, marka bedelaa loo baahan yahay. Bedelkana Allaha nala heshiisiiye. Wuxuu noqon karaa cunada bedel, biyaha bedel, jadwalka hurdada bedel, wax isku soo kordhi, nerfiska iska daa. Nerfiska xataa wax badan oo jirka ka bedelaa. Intaa lagjarada dhageysanaysaan, xisaabtama. Qofa wuxuu ku leeyahay waa gariiraa, korka dhana ay gariiraayo. That means waa nerfiska. Qof faraxsan, nasto, seexdo, nafaqo cuno, kurbalaana, raaxo ku nool. Marka Ilaahay kuma darina, gariir ma arkaan dadka inta badan. And sometimes waxa dadka ka gariirinayo wax aada u sii weynba maaha, Ilaaha weyn oo waaxide. It's just maareynta nolol maalmeedka caadiga. Waxa adiga kuu sahlan qofayna u sahlanay, waxa adi fahmi karta qofaan fahmi karin. Think about it. Marka muhiimadda meeshaana u fadhino waa dhiirigelin ama lecture. Ha dheeraata, ha gaabnaato, igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Haye, adikana xisaabtama. Wax kastana waxbaa keenay, wixii keenayna waa in waqti la geliyo si looga salgaaro, Ilaahay idankiisa. Haddaan ka kaaftoomi weyno dhakhtar, dabcan raadsada. Laakiin waxyaabaha yaryarka ah, dhalinyarada waxay dhahaa maamo dhakhtar raadsadaa dhahdaa, laakiin qaabaan u raadiya male. Maanta haddii qof Ilaahay naguma keenay laf ka jabto, dhakhtarka, dhakhtarka, dhakhtarka. Waa run, dhakhtarka toosa ugu gudbay qaybta lafaha, dhadhadha, raajo, intay ka jabtay, saiskay u jabtay, noocee u jabtay, maxaa laga qaban karaa, bababa. Daqiiqada ka bacdi processaaba la galaa, qofka waa la kabaa. Ka wara laakiin qofku dhahayo Korkaa i qalalo, korkaa i dhidido, cagaha i gariiro, neerfa marmar i qabto, hebelow hebelowba i qabto. Wax yaryar oo ciidan ka batay ayaa jiro oo qaab dhakhtar loola tago aan la aqoonin. So intaa dhegeysanayseen dhiirigelinta, hadday soo hoos gasho, ka faa'iidaysa, dabiibkana sii doonta. Fadlan raasada daryeel. Laakiin haddii wixii waxa aan ka hadlaa ama waxa qofku dareema hadday tahay cillad muddo dheer haysatay, xal in la raadiyo waaye xalkaas. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaa adiga duceysato ood Ilaahay barido oo daryeel raadsato, cidlo ceebtaada ma sheegtee, inaa adigoo ka caafimaadaba ciladii ay aragtid adoon dhakhtar u baahanin. Wonderful. So waxyaabo iska badanaa jiro. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa fiidiyoyada qaar inaan kor ka goosano, ila garawayaa. Haddaa xali kartidna, dabcan waxaan ku leeyahay isku day inaad adigu xalido, Allah kula garab galo. Haddii markaas dhakhtar specialist arrimahaas qusay aa heli kartidna oo arligaa joogta laga heli karana doono. Haddii kalena cilaaj quraan, daryeel iyo Allaha nala heshiisiiyey jirkeena iyo waxaan kala kulanno, because waxyaabaha qaarkood qaab dhakhtar loogu sheega male, amaba cilaajkiisa waa Qur-aanka Ilaahay taaseed iyo adoo nafaqa raadsatid. Okay, maxaa u talaa dibnaha kalarka lumiyo? Soomaalida waxay u taqaanaa arrinkaas biijo. Okay, biijada ama dubinta caddaato ama dubinta kalarka luminayso, waa laga yaabaa inay ku how leedahay dabcan nafaqa la'aan. Okay, marka jirka markuu nafaqada ka dhammaato, ciridkaa dadka caddaado ama bafta cad noqdo. Soomaalida waxay tiraa dhiilaan waayo, Ilaahay baa naga og. Dadka qaar haddii dhiigooda lasoo fiiriyo is fine, dhakhtarka ma dhihin anemigaa tahay, haddana dibintii waatanaa pinkiga ah ama baftada cad noqotay. So haddii loo soo noqdo hurdadoon qiyaasnayn, calooshoo taagan, nervous, iyadoo lagaa xanaajiyo, adiga oonan xataa dhaydhayin oon wax mamarinin, way noqon kartaa inay dibinta caddaato. So inta badan haddii loo fiirsado, qof nolol wacan haysto, nafaqo cuno, korkiisa ka muuqato, golaha uu ku nool yahay, habdhaqankiisa dhanba qof iska ladan u eg, inta badan daruuf indhuhu godgaleen, dibintu jeexjeexantay, bafta cad noqotay, cijiyuhu kala jeesteen, qofka dhanba qaraab qaraab ma aha ilaa qofkaan ladane ya magaalada waxa ugu fiican oo qofkaas ku qubaystaa, ku udgoonsadaa, ka labisaa, ka cunaa, ka nastaa, moral ahaan xataa waa degan yahay qofka. Markaas qofka waxaa arkaysaa, rag hadduu yahay, dumar haddee tahayba, inuu gunta ka dhalaalayo because problem ma jiro. Laakiin marka adduunyo ceyrsanaysa, problem problem, cijiye ma xasuusanaya, dibin ma xasuusanaya. Think about it. Marka programkan waa tin ilaa iyo cirib daryeel, dhiirigelinta dhageysta. Allahana la garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, meeshan waxaan ku hayaa marka lip balm. Lip balm dhowr nooca laga sameeyaa. Fadlan haddaa adi isdabaraysid, iska aqri, qudaar ha noqoto, waayo sometimes dufanada laga sameeyo ma aha wax dabiiciya. Waxaa laga sameeyaa xawayaan, xawayaankaasoon dabcan xalaal noo ahayn dufankiisa, ila garo, iyo waxyaabo kaloo chemical haddii la doono. Adigana waa raadsan kartaa oo waa marsan kartaa. Subag waxaa u ammaanan in dubnaha la mariyo subaga loda oo sixine, giiga qofka yaqaano, iyo subaga ari cad kii kuu shaqeeya. Marka fiiri, haddaad doontani subag ari cad oo sixina soo dhigo, subag giiga oo loda soo dhigo. Ma aha subag oo subaga afka ka cuni kartidaan ka wadaa. Okay, sixin. Okay, marka dubnaha mari wax dabiiciya mar walbe. Haddaa adi samaysan karto, waa samaysan kartaa, laakiin haddaa wax kale ka gaarin dubnaha, waxaa jira dhalooyin yaryar oo lasoo gato ama container yaryar oo lagu shubto kan, laakiin wax diyaarsan waayo oo dhir wato oo qudaaro wato oo ubaxyo wato oo loogu talagalay dibnaha inay kalarka usoo celiyaan. Laakiin qofkaana heli kara ilaa shanta qaaradooda iga dhageysataani. Fiiri, subagaas sixinta aricad ka raadso ama subagaas loda, I don't know. Kuruska xataa waa la mariyaa, wuu fiican yahay kuruska oo geel oo kale, shiil subagiisa waa marsan kartaa. Qumbaha oo dabiici oo adi hoolatay ama asoo dabiici oo afka laga cuni karo oo cuntada lagu karsan karo xataa waa marsan kartaa.
Marka muddo markaa subagaydo, laakiin ogow naftana waa inay xasil tahay Ilaahay idankiisa, nafaqana cunto. So nafaqooyin kala badbadan markaa qaadato kala nooc nooca, korkaaga wuxuu helaa more vitamins and more minerals. So more nafaqa aa qaadatay waa soo dhiig celinaya, waa soo tabar celinaya. Laakiin subagaasna markaa marisid mar walba oo afka qaleelka ka ilaalisid, then haa, dibinta colorka waa soo celinaya. Waa arkay dad badan oo dhahaya dibintan oo aad baftada cad ama biijada camal oo eg way i dhibtaa. Haddaa adi xal u raadinin, pigmentationka ama colorkasii kusoo celi doonto ani ma aqaani. Xal raadsada. Mida kale, Ilaahay iidankiisa, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Cilaaj quraan. Waxyaabaha dadka qaarkood ku dhaco markii cayumanaaska jirkooda ka buuxo oon laga nadiifin oon laga cilaaj quraaminin waxaa kamid ah daal, isbedel jirku gabow dareemayo, xanaaq, qaabdarra, xataa qofka uu luminayo quruxda iyo hanaanka, neerfisyo badan. Soo sunniyahoo bidaayo waa la dhahaa thyroidkaaga soo fiiri, laakiin sometimes dadka qaar internal ama hormoon ahaan waa healthy, korna waxay ugu egyihiin qofay ka dhamaateen. I don't know. Dadka qaar timihii intay bideen dhakadii gidaar camal u dhalaale seelayeela. So daryeelaa loo baahan yahay, insha Allah. Okay, lip pumpkan rag iyo dumar ma laysla isticmaali karaa? Haa. Saddex linkian qaybta hoose idiin gelinaya, Ilaahay idankiisa, Amazon UK, amazon.com iyo Amazon Canada. Ardada dabiibka intaa u badan intaasaa idiin gelinaya, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, channelka kale oo Dabiibi Dadaalka Warqaba waxaa soo geli doona dhiirigelintii nadiifinta raximka gudaha programkan, insha Allah. Cashirkaasaa inoo socon doono iyo caada sixista dadka caadada ka maqanta ama caadada ku dhiban ama caado xayiba ayna ka imaanin oo caadada aada ugu dhiban, insha Allahu kheyr. Gabdho badanaa isdiyaarinayo, owlaad kheyr qabto Allah idiin uurgeliyo, saalixiin oo baariyiin oo farxaamiina ku indho doogsataan, adduun iyo aakhirana wax idiin taro, ayaguna wax istaro, islaamkana wax taro. Soo dhawaada, welcome. Lip pumpka aan ka hadlaa qaybta hoose idiin gelina, intiina kala bixi karta xagga kala baxa. Aan fadlan, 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 careka ugu badan waa kaa adi isi siiso, Ilaahay ka sakow. Okay, dhakhtar haddii loo tago ogtaa 5 minute lasoo hortaagnaadaa, dan kastoo kaleda waa laga soo tagaa, laakiin adi markaa juhdi isgelinayso anytime waa 24/7, anytime aa naftaada u gargaari kartaa. Allah noo gargaariyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Hayehe, isku soo duceyno dhammaanteenba. Soo dhawaado walaalayaalow. Dibin qurux badan haddii la rabana waxay leedahay muujad dhan. Okay, dibin ama faruuryo ama lips ama dubno ama faruuryo qurux badan haddaa rabtid, waa inaa gacanta ku qabataa. Okay, mararka qaarkood dadka waxay dhahaan like adoo ka sheeganayo korka ma arko. Dadka guryaha u xiran yihiin sometimes waxay cunaan, waxay cabaan mataqaanid, se isku care garayaan mataqaanid. Marka qofkii oo dhalaalaya la aragtaa. Marka dadka qaarkood way iloobaan adduunyada maxaa la waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Dadka adduunyada way ku wareerinaya, adduunyada waqtigii kaa luminaya. Goormaa gacmaha dhaqdhaqdaa, goormaa dibnaha dhaqdhaqdaa, goormaa wax ma maridaa, goormaa timaha xirxirtaa, goormaa tin ilaa iyo cirib aa gacanta isku qabataa? Waa loo dhaha horta tin ilaa cirib. Ciribtaas naftirkeeda buuq hadee keento, xanuun ahaa iyo qaleyl ahaa iyo qombab ahaa iyo garaac ahaa iyo jexjex ahaa, muujad waay keligeed, daryeelo badanay u baahan tahay. Tintana waaba aragteen, sheekada dhinaaba ka bilaabatay, madaxa ka bilaabma mahna guudka arrimaha. Marka waxay tiri Soomaali, tin ilaa iyo cirib gacanta in laysku qabto waa been ma aha ya. Marka dibnaha dadka ay ka gasho biijada, mar kasta ogow quraan, kabacdina cilaaj, daryeel immune systemkaaga ama difaaca jirkaaga. Calooshaas hadday gaas leeyahay xataa oo buuq gaas kaaga furan yahay ama ciladaha caloosha qofka leeyahay, dibnahaas ciladaha ku imaan karo, hadday tahay dilaaca, hadday tahay xubdhacsiga, hadday tahay qaleylka, hadday tahay bararka, hadday tahay shuuqa, hadday tahay baftacad inay noqoto ama biijo noqoto. Dadka qaaraa dhaho xataa dibnahayga waa kala kalar, qaybta kore ii madow weli, qaybta hoose waaba iga caddaatay. Dadka qaaraa dhahaayo iyada dhan ayaa biijo biijo kala nooc nooca gashay. Qofkii arkaa maxaa kugu dhaca camal, ishaa lay laba celiyaa, mana jecli. Dadaa ku dhuunta xataa Waxay marsadaan lipstick ay marsadaan ku dhuunto. So lipstick is just a cover up. It's not like gonna help your health and well-being. Haddaa rabta caafimaadkaaga hoose inuu caafimaad helo, Ilaahay idankiisa, tanasul samee. Wax ku dhiba haddaadan garanayn, dadka qaarkood ma yaqaanaan wax dhibo, I mean cuntada dhibto. Waxaan u aragnaa cuntadana dhibto markay calooshana joojiso iyo markay weliba gaas nagu furto oo laabjeex uu nagu soo noqonayo, like biyo kulul aad dareemeyno, markaasaa kala cararnaa oo dhahnaa, "Ah, cuntadan waa ku xanuunsadaa." Cuntooyinka qaarkood wax cilada ma kuu keenayaan oo xanuuna, laakiin cilado kale iska wataan: kaadidoo kaa fakanayso, korkoo qaleyl ku ah, haddii la doono calooshoo zaa'id ku taagan ilaa baabasiir layskala dhaco, timahoon kuu bixaynin, sunniyahoo kaa bidaayo, dibnahoo biijo kaa galaayo, shanqarta tinnitus oo kugu furmayso because of so nafaqa daro. So think about it. Xataa hurdadan saani loo helaynin, haddii la seexdo dhareer ama caliyo fara badan, afka dhan qaleyl, dhidid, odooraha urka ama shiirka dhididka korka, daal, neerfaho xanuun. Cuntada cunta bilaa nafaqa ah adigay saa kuu ruugay. Marka haddaadan iska bedelin dietka, ila meereysa waa. Marka dadka mararka qaarkood waa hintinaan xataa. So yaa ku dhahaa fariiso, xisaabtan, Ilaahay idinkiisa sanadkan wixii ka dambeeyo hurdada ka kac, samee tanasul, isku soo jeeso, Allah kula garab gala, isku roon noqo, cunadaada wax ka bedel, waxaa ku qubaysata wax ka bedel, moo dabiici raadi, xataa fashionka dharkaaga wax ka bedel. Haye, ka wara qof kulul laakiin dhar kulul kusii dhex jiro, qof qarqaraayo haddana aanan dugaal iyo kuleyl iyo wax raadsanaynin, qof ur dareema ama sheer dareemaa. Dadka qaarkood urta ay dareemayaan qolka ay ku jiraan dhinac xataa isbedelaa. Haye, udgoon ziyaadaha laga yaabaa inaa u baahan tahay inaa isku soo kordhisid. Haddii la doono cilaaj qur-aana u baahannahay. Waxaa u baahannahay baa daan raadinayna, yaa uga fadhinaa? Waxyaabo yaryar oo badan oo qof loo sheega lahayn, oo cid lagala tashta lahayn, oo haddii xataa aan isdhahna ka hada armay ceebtaan aan isleenahay oo ciidan ka badanaa jiro. Waxay ku dhacdana lama yaqaano. Sometimes dadka oo jirkooda cilaaj qur-aan u baahan yahay, waxyaabaha kusoo fakada waxaa kamid ah riiraxyada. Haddaa dhakhtar u tagtid oo sanbabada la fiifiiriyo, waxba ma qabtid in lagu dhahaa dhici karto. Adigana afka isku dari karin, qax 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 qax. Dadka qaar markii cilaaj qur-aan loo sameeyo, ay sadaqa sameysa, ay baxsadaan, Ilaahay baryaan, xoogaa nafaqa raadsadaan, riiraxyadii aawa adi ani ma arkini. Dadka qaar riiraxya inta layskala taga xataa codkooda lama maqli karo. Naf dadka inay la sheekaystaanay rabi lahaan, laakiin ma hadli karaan. Codkiibaaba wuxuu ka noqdayba 200 oo jir camal tacbaan. Dadka qaar dhagaa xiran dhib. Dhakhtarka dhagaha haddii la tusan, wuxuu kule waxba ma arko. Way fiirfiirinayaan, nalay ku shidayaan, waxba dhagtana waa dhub. Haye, haddii marka inta lagu quraamiyo, waa aragteen fiidiyoyadii hore waxaan soo dhexgelinaya ila garaya. Haddii quraan la isi saaro, dhagihii fay adoo u jeedida dho wax ka dhexdhahayaan kabacdina okay. Dadka qaar sanqaroorkaasa wax u fadhiyaan. Haddii la fiiriyo hilibku ma jiro. Dadka qaaraa hilib uga samaysmaa, qaliimo yaryar ay u maraani wax. Dadka qaar waxba male, nadiif sanqada dhan ilaa sanqaroorka. Haddana ayagiya firriq firriq. Haddana haddii allergy laga fiiriyo, allergy ma laha, samboor ma laha, waxba ma laha, sankaasaana wax u fadhiyaan. Think about it. Waxa waaye, Ilaahay ha naga haayo adduunkan, laakiin waxbaa iska qaldan. Magaalooyinka oo kale hadda dad bay dhibtaa. Magaalooyinka qaar ku noolaashadooda buuqaa ku furmo, buuqyo kala nooc noocaa ku furmo. Magaalada banaanka markay uga baxaan, neecaawo meel leh, cuno yaroo nafaqa leh, buuq la'aan, dadkii miriq miriqdooda waxay ka dhex baxaan, caafimaaday helaan, hurdo caafimaad leh, ayaga dhan farxad. Taas waa dadka qaarkood magaalo weyn ma la qabsan karaan, dantay ka leeyihiin ay ka gaaraan waa ka cararaan. Think about it. Dadka qaarna baadiyaha lama qabsan karaan, buuqaa ku furmaayo magaalada iyo meelaha ciriiriga iyo buuqa iyo waxaasay iska rabaan.
Soo dhawaada marka, welcome aa idin leeyahay. Meel kastoo adduunka joogna Allaha nagu xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Just dadka qaarkood ma fahansano inay gacan ku haynta galeen. Gacan ku hayntana waa loo bagaa, okay? Maanta haddaa intaa gacanta isku qabato, nafaqooyin wax isku daba ridato, tabar aad dareento, leer caafimaad ku marto, inaad sii daba socoto Ilaahay idankiisa insha Allah, oo continuously aa wado oo laasimato, adaa u xil saaran. Caafimaadka maaha hal maraa dhadhaminaa kadibna waxa waaye ya square one aa u noqonaa maaha. Waa inaa wadaa, gacan ku hayn, gacan ku hayn. Marka Ilaahay idankiisa Allah idinla garab galo inaad gacanta isku haydaan iyo inaad saas noqoto, because cadow kuuma dheeree, calooshaada waa cawi ii ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Maanta haddaa caafimaad dareento, cawi ii maalin caafimaadkaa rabtaa, sooma? Haddii kale caafimaad darradii le loo noqonaa ka alla magan. Soo dhawaada, welcome. Sheyga aan ka hadlayo dibnaha la marsadaa anytime, boorsada ku qaadataya, sariirta ag dhigataya, meel kasta dhigataya, adiga iyo dhaqaalahaaga 10 xabo ka gado, hal xabo ka gado, aday ku jirtaa. Laakiin waa haddii aad cilada aan ka hadlaa ay ku qusayso dibnahaasoo, xataa dibnaha duqnimada xataa waa laga dareemaa. Haydeen ani indhaha in laga dareema amalehi jiray iyo korka dhanaa laga dareemaa. So dibnaha oo qofka weyn haddii laysku ka ag dhigo gabar yar oo dibnaheeda ay yihiin like plump, like qurux bucbuc, like yeah, iyo qof weyn oo xoogaa qof weyn soo noqday, waa kala qiyaasi kartaa, sooma? Ani maba u fiirsaninba, laakiin dada ay dhahay dibnahayga duqduqay noqdeene, yaa kala kicisaa rabaa. Loodidka maxaa ka taqaanaa adi? Marka ila gara adi, maalin kasta aqliga kugu soo kordhaa mahano. Weliga isma dhihin dibnaha duqnimo laga dareemaa, laakiin meelaan laga dareemayni male. Socodkaaba xataa laga dareemaa, hadalkaa duqnimo laga dareemaa. Can you imagine? Qof weynoo hadlaa adi ma aragtay? Qof weynoo waayeeloo hadlaa iyo gabar yaroo dhalinyaraa hadleyso, tallaabo qaadka waa laga dareemaa, soma? Qof waayeeloo soconayo, dhalinyaro soconayso. Fikradda xataa same. Gabadha markay weli gabar yar tahay, wax walba waxaa la yidhi wixii cusub caalamkaa jecel, wixii fiicanba nafteeda ee la gaclootaa ay jeclaataa. Meesha qofka weyne kula maandhaa iga du, ma rabe, iga dhaaf. Hoo haddaa tiraa xataa waayeelka wax kula iga dhaaf, waxaan dhalinyaradaa isticmaasha, iga daa. Think about it. Qof waayeela maanta haddaa tiraahda waxaanaa soo baxay oo yaa kala kicisa qaaday, meeqa waay intaas? Maya, maya, ma awoodi kari, ma heli kari, iga wata. Haddii la iska sii xataa free, qaaraa ka xishoonayo. Ya dharkaan dharkii ilmaha yaryar u egyahay, iga dhaaf, waxaan dhalinyaro dhalinyaro gabdhahan dooq dooqa raaraadina waa, iga da. Gadaalaa laysku dhigaa, waayeelay ka dhamaataa layska dhigaa. Marka gacan ku hayntaada adaa iskale, insha Allahu khayr. Wixii aadan kolley awood u lahayn ama aadan ka gaarin, it's fine, let go. Laakiin wixii aad iskugu gacloon karto, intaa wax walboo wanaagsan naftaada aad la gacloonaysa. Qof yaroo dhalinyara hataa, laakiin laxa jecla haddee timaado saacadan kadib wax ma marsan kara, iga daa, ila garaya. Think about it. Ahee, meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Haye, soo dhawaada, welcome. Walaalaha qaaraa waxay leeyihiin maamaa waxyaabaha oo hala share gare la leeyahay oo dadka looga digayo noo soo raaci lecture-ada intii aan ka gaaro, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, dibno qurux badan oo isku kalara oo dhalinyaronimo muujinayo haddaa rabtiin, gacanta ku qabta insha Allah. Dufan haddii la marinayo, dufan dabiiciya, okay? Dufan aan chemical lahayn oo dabiici ah iyo wixii kolley loogu talagalay in dibnaha la mariyo haddaa gadan kartid, linkiga qaybta hoosuu yaalaa. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, Ramadaan mubaarak, asalaamu calaykum.